Dowladda dalka Kenya ayaa maanta faahfaahin ka bixisay sababta aysan uga qaybgelin dooda dacwadda badda ee ka socotay maxkamadda ICJ. Yoonis Duraan Cali, warsoo saaraheena caawa, ayaa ka waramaya.
Dowladda Kenya ayaa ka hadashay dhegaysigii dacwadda badda ee toddobaadkan ka socotay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, iyadoona shaaca ka qaaday sababa aysan uga qaybgelin fadhigaasi. War qoraal ah oo ay soo saartay ayay ku sheegtay in maxkamadda ay samaysay cadaalad darre, islamarkaana ay go'aansatay inaysan ka qaybgelin dhegaysiga dacwadda badda. Kenya waxay go'aansatay inaysan ka qaybgelin dacwadda xadeynta badda Soomaaliya iyo Kenya ka socota maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Go'aankan wuxuu salka ku hayaa nidaamka cadaalad darre ee maxkamadda, ayaa lagu yiri qoraalka. Kenya ayaa sheegtay in garsoore Cabdilqawi Yuusuf oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda oo hore kulamo ay yeesheen Qaramada Midoobay ku matalaya Soomaaliya, islamarkaasina uu dhinaca dalkiisa la jiro. Kenya waxay ku eedeysay dal saddexaad oo aysan carabaabin oo dana ganacsi leh inuu carqaladeynaya xiriirka labada dal Kenya iyo Soomaaliya, taasina ay khatar ku tahay nabadgelyada iyo amniga gobolka oo markii horeba nuglaa. Sidoo kale dowladda Kenya waxay ku sheegtay bayaankan in Soomaaliya ay kaga dhinteen ciidan badan, kuwaasi oo Soomaaliya ka difaacaya waxa ay ku tilmaantay argagixisada iyo burcadda badeyda. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay mowqifkeeda uuna jiro xaduudbadeed la aasaasay sanadkii 1979-kii oo ay labada dalba ixtiraamayeen ilaa 2014-kii oo Soomaaliya ay geysay dacwadda maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Hadalka Kenya ayaa ku soo aaday xilli maalintii shalay maxkamadda ay soo gebagabaysay dhegaysiga kiiska dacwadda badda, taasi oo ay Kenya diiday ka qaybgalkii fadhigaasi. Dhegaysiga maxkamadda cadaaladda ICJ ayaa dacwaddan bilowday 15-kii bishan Maarso, waxaana Soomaaliya ku matalayay erge uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo qareenno ajanabi ah. Kenya waxay ka maqnaatay dhegaysigan mana jeedin dacwadeeda afka ah, inkastoo horey usoo gudbisay iyadoo qoraal ah. Dacwadani waxay soo bilaabatay sanadkii 2014-kii xilligii dowladdii Xasan Sheikh, waxaana ay soo martay marxalado kala duwan. Warbaahinta Kenya ayaa qorayay saacadihii aan soo dhaafnay in cabsi xoog leh soo wajahday kalluumaysatada iyo dadka dalxiiska ka shaqaysta ee Kenya, kuwaasi oo ka cabsi qaba in Soomaaliya loo xukumo meelo muhiima oo haatan Kenya sheeganayso.
Yoonis Duraan Cali aad buu mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta degmada Doolow ee gobolka Gedo waxay ka dejisay ciidamo horleh oo ka tirsan milatariga, gaar ahaan guutada Gorgor, kuwaasoo watay saanad milatari. Ciidamadan iyo gaadiidkooda ayaa maanta diyaaradii ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow waxaa ciidamadan kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan weli faahfaahin ka bixin ujeedka rasmiga ee ka dambeeya in ciidamo horle la gaarsiiyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasoo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Sidoo kale dowladda ayaa isla galabtay Doolow ka soo qaaday askar halkaasi muddo lagu tababarayay. Ciidamadan dowladdu geysay Gado ayaa yimid iyadoo abaaro iyo biyo la-aan ay dadku geeriyoodeen ay ka taagan tahay qeybo ka mida gobolkaasi, waxaana shacabka Gado ay dowladda Soomaaliya ka sugayeen gargaar degdega. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay in ka badan 20 qof saacadii lasoo dhaafay ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa caawa shaacisay dad badan uu soo ritay cudurka safmareenka ah ee coronavirus ama COVID-19 iyo kuwa u geeriyooday saacadihii aan soo dhaafnay. 48-kii saac u dambeysay xanuunkan waxaa laga helay dad gaaraya 325 qof oo 179 ka mid ah ay joogaan Somaliland, halka inta kalena ay kala joogaan deegaanada maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale cudurkan waxaa u geeriyootay dad gaaraya 22 qof, kuwaas oo ku kala geeriyooday Somaliland, Muqdisho, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, halka sida ay sheegtay wasaaradda ay ka bogsadeen xanuunkan 48-kii saac u dambeysay 91 ruux. Tirada guud ee laga helay guud ahaan Soomaaliya xanuunkan ayaa gaaraysa 9,925 qof, halka dhimashadana ay marayso 414 ruux. Xanuunkan ayaa bilihii dambe si weyn dalka ugu faafayey, waxaana Muqdisho toddobaadkan la keenay talaal loogu talagalay in lagula dagaalamo xanuunkan coronavirus.
Khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sii xoogeystay iyadoo caqabado hor leh ay ku gadaaman yihiin shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waryahayga Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintan ku eegaya.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa shalay looga dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland, Midowda Musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Somaliland. Isbahaysigan ayaa loogu magacdaray Madasha Badbaado Qaran, waxaana guddoomiye loogu doortay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare. Sidoo kale golahan ayaa waxaa ka soo dhex muuqday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo xubno kale oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta. Ujeedka ugu weyn ee loo aas-aasay madashan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay qabashada doorasho xalaal ah iyo in ay ka hortagaan in dalka uu ka dhaco fashil siyaasadeed. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in arrintan ay ku saxan yihiin mas'uuliyiinta madashan ku midowday, isaga oona tilmaamay in haatan dalka uu yeeshay laba gole, waxa uuna ugu baaqay inay wada hadlaan labada dhinac si dalka doorasho ay uga dhacdo.
Aniga waxay ila tahay waa ku saxsan yihiin laba daraadlaha. Runtii anigu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxa weeye in Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyihii aqalka sare, uu guddoon arrintan isagoo qoladan uu guddoomiye u yahay. Sababta waxaan leeyahay waana mudan yahay, waana lagu tacdiyey maaragtay awoodihiisii iyo meeqaankiisii intaba. Marka de iyagu waxa u samaystay kol dayl gardhaweysad weeye. Waxaa imaanaysa marka hala wada hadlo. Hadda laba tiim baa abuurmay oo kala duwan oo iyo laba kudladood baa abuuratay sida muuqata. Marka adaano dagay waxa weeye kudladuhu ha isu yimaadaan, hana heshiiyaan, arrintan ur ha u bixiyaan, doorashada hala.
Dhinaca kale dood adag ayaa ka taagan in Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare uu ka mid noqdo isbaheysi siyaasadeed isaga oo ka tirsan dowladda kuna biiro mucaaradka, iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland oo hoos taga dowladda federaalka oo iyaguna ku jira madashan. Haddaba dastuurka Soomaaliya muxuu ka qabaa arrintan? Waa kan abuukaate Cabdiraxmaan Daahir Sulub.
Guddoomiyaha kuma biiri karo madashaasi, kuma biiri karo, sababtoo ah dastuurkan qodobka 65aad wuxuu caddaynayaa in maaragtay guddoomiyaha marka guddoominimada loo doortay iyo ku-xigeenadiisa xil kastoo hore ay u haayeen waa in ay maaragtay ka tanaasulaan. Sida saxdana waxay ahayd in uu mar walbaba dhexdhexaad ka noqdo markuu xilkiisa gudanayo. Markaasoo maanta oo mudana maaragtay ka tirsan dowladdii, maamul ah, mas'uul sare ah, in maaragtay madal kale oo markaas madaxda hore uu maaragtay la soo biiro xaq dastuuri ma lahan. Waa inuu marka horeta xilka hadda uu hayo, maadaama markiisa horeba hadda muddo hadda aanan dowladda hadda faraaq dastuuri ay ku jirto, waxyaaba badan hadda mugdi ku jiro, marka kuma biiri karo, qodobkaasaa u diidayo. Sida hadda ku xusan isla qodobkan, ayagana sidoo kale hadda dastuuro kale leeyihiin, waayo qodobka hadda 20aad iyo 16aad wuxuu caddaynaa inuu qof walba uu xaqu u leeyahay inuu ku biiri karo xisbiyo siyaasadeed. Sidoo kale qodobka 22aad isna sidaas oo kale wuu caddaynayaa. Marka dadkaas laga hadlaayo waa dad kale gooni ah oo markaa siyaasadda markaas banaanka ka ah, marka ayagana sidoo kale kuma biiri karaan, kuma biiri karaan. Waa dareemaysaa golahan hadeertaan lagu dhawaaqa rag culusaa ku jiro, sidaas guddoomiyaha baarlamaanka ku jiro, aqalka sare rag badana uga jiro. Marka waxay uga duwan yihiin golahan madaxdii hore oo dalka soo xukuntay oo sida Sheekh Shariif iyo rag kale oo iyo mucaaradiin kale ku jirta. Marka wuxuu uga duwan yahaan leenahay xagga xubnaha marka laga fiiriyo way kala duwan yihiin. Xubnayaasha hadda golahan ka tirsan waxaa ku jira golaha siyaasadda Somaliland, midowda musharaxiinta, waxaa kaloo ku jiro madax maaragtay Puntland iyo Jubbaland, halka musharaxiinta hadda kuwii hore loogu dhawaaqana aysan ku jirin ragga hadda aan xusnay.
Su'aasha dad badan ay isweydiinayaan ayaa ah sida ugu fudud ay dhinacyadan ay ugu heshiin karaan arrimaha doorashada. Mar kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Arrinta xalkeedu wuxuu ku jiraa sida mas'uuliyadda loo kala leeyahay in loo qaato. Mas'uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay madaxweynaha federaalka ay saaran tahay. Isaga ayaa rabaa inuu tanaasul badan sameeyo, isaga ayaa rabaa inuu dabac badan suubiyo, isaga ayaa rabaa inuu tantaga dadka sugayo, isaga ayaa laga rabaa kalsooni inuu abuuro, isaga ayaa laga rabaa in uusan sida hadda uu macaanka gu yahay oo wuxuu ku dhegan yahay inuu ka fuqaa la rabaa. Dhanka kalena waxaa rabaa taa hadduu isagu la yimaado iyo tanaasulka iyo dabaca, qolada kale waxaa rabaa laftigoodu inay xarigga dabciyaan oo ay heshiis inay diyaar yihiin muujiyaan oo waxaan la sii dheerayn. Sababtoo ah hadday ayagu diidaan oo xarigga dhankooda ka dabcin waayaan, dee isagu baa meesha fadhiya Soomaaliya, bila Soomaaliya isaga sii joogaya Sooma. Laakiin anigu meesha hal dowlad baan u arkaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa hal shakhsi weeye, waa hal xafiis bay wadaagaan, ma garatay? Dabcan mas'uuliyad gaar uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu, xil gaar uu qaato, madaxweynihiisa waxyaaba qaarkood inuu ku diido, hadduusan ku diidi karin inuu ku qanciyo Laga rabay. Laakiin hadduu inta awoodi waayo ra-iisul wasaaruhu uu muuqdo ninaa inta awoodin hadduu yahay, dee khasab waxa weye in lala dhiilgareeyo meesha ninka xukuma waa ninka madaxweynaha Farmaajo weeye, in lala isaga lala hadlo oo lala dhiilgareeyo oo isaga dee ilaa ninka wax diidan waa roob wax diidan anugu ilama aha, ma garan. Qoladan hadee horta option kaloo ay leeyihiin ma jirto sida ii muuqata. Dee optionka halka kale waa dagaal, dagaalada xal ma aha. Hadda saacadda intii ciidan laisu urursado iyo shido iyo dagaal, dalku ma awoodo, mana qaadi karo, mas-uuliyadna ma aha, wax saxana ma aha.
Golahan oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin miisaan culus leh ayaa aas-aaskooda waxa uu ku soo aaday xilli dalka uu ka jiro jahwareer siyaasadeed, isla markaana laysku fahmi la'yahay nidaamka doorashada. Ilaa ay hadda laguma guulaysanin in dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay ka heshiiyaan hoggaanka doorashada, iyada oona weli uu khilaaf ka taagan yahay qodobada qaarkood. Arrintan ayaa sidoo kale imaanaysa iyada oo beesha caalamka ay dadaal ugu jirto in miiska wadahadalka la isugu keeno dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya.
Cali Cilmi Salaad aad buu mahadsan yahay. Waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee KNN, xarunteeda Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Saraakiisha Maraykanka iyo Shiinaha ayaa hadallo kulkulul isku weydaarsaday wadahadaladii ugu heerka sarreeyey ee u dhexeeya maamulka Biden iyo Shiinaha, kuwaasi oo ka socda Alaska. Saraakiisha Shiinaha ayaa Maraykanka ku eedeeyey in dalalka kale ay kicinayso ayna ugu baaqayaan in Shiinaha la weeraro. Xiriirka u dhexeeya labada dal ee awoodda badan ayaa hadda ah muddooyinka ugu dambeeyey mid aad u xun. Maraykanka ayaa ballan qaaday in kulanka Shiinaha uu kala hadli doono arrimo ay ka mid tahay sida ay Beijing ula dhaqanto muslimiinta gobolka Xinjiang. Wadahadallada labada dhinac ayaa dadka ka qaybgalaya waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweyne Biden Master Jack. Dhanka Shiinaha waxaa wadahadallada uga qaybgalaya sarkaalka ugu sarreeya Shiinaha u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda Yang Yinjili iyo wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi. Ugu dambeyntiina, Saamiya Xasan ayaa maanta loo dhaariyey xilka madaxweynaha dalka Tanzaniya iyadoo gacanta ku haysata kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxayna dhaartu ka dhacday qasriga madaxtooyada oo ku yaala magaalada Daarasalaam ee dalka Tanzaniya. Waxaa dhaariyey xaakimka guud ee dalkaasi Ibraahim Juma. Haweeneydan ayaa ku-xigeen oo ahayd Magufuli tan iyo sanadkii 2015-kii, waxaana ay siyaasadda kusoo jirtay muddo 44 sano ah. Sida uu qabo dastuurka Tanzaniya, waxay dhammaysanaysaa inta dhiman muddaxileedka madaxweynihii hore, taasoo micnaheedu yahay in 4ta sano ee soo socota ay sii joogayso ka hor inta aan doorasho tan xigta la gaarin.